Ciidamo ka mid ah daraawiishta Puntland ee ka yimid buuraha Calmiskaad ayaa maanta magaalada Boosaaso si diiran loogu soo dhaweeyey, iyadoo halkaa ay ku soo dhaweeyeen maayarka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland, ayadoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Puntland qaybo ka mid ah ay tageen gobolka Sanaag oo halkaa lagu soo dhaweeyey. Tani waxay imaanaysaa kadib muddo ka badan sanad ay ku maqnaayeen ciidamada daraawiishta Puntland howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish ay ku maqnaayeen buuraha Calmiskaad, ayay dib ugu soo noqonayaan qaybo ka mid ah gobolka Bari iyo Sanaag ee weliba magaalada Boosaaso oo ay maanta dib ugu soo noqdeen. Soo noqoshada ciidanka Puntland ay kusoo noqonayaan gobolada Sanaag qaybo ka mid ah ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha Puntland uu sheegay in dagaalka Calmiskaad uu ku dhow yahay gebagebo oo keliya joogi doonaan ciidan loogu talagalay inay soo ciribtiraan soona afmeeraan dagaalka lagula jiray argagixisada Daacish ee Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u sheegay kadib markuu dhammaado dagaalkan Hilaac in loo gudbi doono dagaalka Onkod oo iyadana lagu qaadi doono argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow. Guulaha waaweyn ee ciidamada Puntland ay kasoo hooyeen dagaalka Calmiskaad, weli dowladdu hadda ay soo noqdeen ciidamada weli warbixin kamaysa soo saarin guud ahaan xaaladda dagaalka muddada socday sanadka iyo dheeraadka ah, warbixino la xiriira hadday noqoto khasaaraha guud ee loo geystay argagixisada Daacish, tirada guud ee halkaa lagu dilay, sidoo kale tirada guud ee la hayo oo maxaabiista iyo xogo dheeraad oo la xiriira guud ahaan dagaalka ayaan weli ay sugayaan waxa weeye bulshaweynta reer Puntland inay dowladdu warbixino ka siiso, laakiin ilaa hadda wax la xiriira xogahaas ee lama hayo, ayadoo la qiyaasayo in durbaa laga yaabo inay bilowdaan xilliyo dhow ee dagaalka howlgalka Onkod ay dowladdu hore u sheegtay inuu kan ku xigi doono. Ciidanka ayaa hadda la filayaa inay nasasho iyo diyaar garow ay u galaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalkan kale ee ka bilaaban doona buuraha Sanaag iyo Calmadow ay qaybo ka mid ah ciidanka Puntland ay hore u gaareen ee gobolka Sanaag. Sidoo kale su-aalaha ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah inta aan la bilaabin dagaalkan dowladdu inay soo bandhigto guud ahaan warbixin la xiriidha dagaalka lagula jiray argagixisada Daacish, halka uu marayo iyo inta uu qaadan karo, iyo guud ahaan akhbaar la xiriidha dagaalkaas oo muddo in badan socday. Wararka la xiriira arrimaha dagaalka Calmiskaad, gebagabadiisa iyo bilowga dagaalkan ayaad nagala socon doontaan. Fadlan nagu soo biir haddii aad hore noola socon YouTube-ka iyo Facebook iyo bartayada TikTok-aba.